Wuxuu leeyahay gabar ayaan Africa ka keenay, halkan ayaan keenay wadamadan reer galbeedka, ayuu yiri Sheikhuna Alfaadil. Isku meel ayaan ujeednay, aad ayaan isu jeclayn. Waxay ii muujin jirtay inay marwo saalixada tahay, cunug ayay ii dhashay, laakiin markii aan halkan imid gobol kale ayayba aadaba iyadoon maalmaba joogin. Waxayna ii sheegtay hamigeedu inuu ahaa inay igu timaado Yurub. Aad ayaan u jecelahay, kama maarmi karo, awlaadaydiina way sidaa. Kaagamana sheekeynaya, ayuu leeyahay Sheikhuna Alfaadil, dhibaatooyinka qurbaha yaalla ee hooyada keligeed ku haysta ama ninka raggaa keligii ku haysta. Aad ayaan u jeclaa reerkeyga inaan ula midoobo, waa biili jiray, daacad ayaan u ahaa, ayuu leeyahay Sheikhuna Alfaadil. Taladu way iga cakiran tahay, maxaad igula talinaysaa, ayuu ku leeyahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Bacdallaahi aad baan kuugu mahad celinayaa inaad ku dadaalayso reerka inuu dhismo, inaad ku dadaalayso gabadhaa mar labaad inaad si fiican iskugu soo noolaato, iskugu soo noqotaan, inaad cabbirtay mar wax ka badan daqiiqadii uu hadlayey idaa waqaca inaad gabadhaa aad jeclayd welina aad jeceshahay. Aad baan horta kaaga mahad celinayaa marka koowaad waxtarka iyo waxqabadka aad marka aad u qabatay. Gabadhu haddii su'aashu ay sidaa loo soo qoray 100% u tahay, gabadhu khiyaaray samaysay. Hadday kuu sheegi lahayd markay Afrika joogtay, laba mid un baad samayn lahayd: ama waad ku geli lahayd oo waad keeni lahayd, ama ma ahane ayadoo xagga joogta baad farta ka qaadi lahayd. Laakiin waxaad u keensatay xaas aad ku degto, ku raaxaysato, carruur kuu dhasha, qoys aad isku noqotaan, marti iyo mudanaba maxaa la yidhaahdaa martigeliya ayaad u soo guursatay gabadha. Marka waxaan leeyahay maanta waa adduunyo, adduunyadana waxaabad u joogtaaba America laga yaabaa. America dhaqaalaheedu waa daal, America dhaqaalaheedu xataa sida Yurub ma aha, ma sahlano. Inta gabdhood ee ka soo ooyey ee ka soo calacalay markay ay suuqa shaqada galeen, diintooda iyo xooggoodii iyo tarbiyadii ilmihii markay isu keeni waayeen, tiro male. Gabadhay arbay ku fiican tahay ninka ku aaminay eed adigu khiyaanaysay, ninka ku aaminay ee xoolihiisa kugu keenay, ninka ku aaminay ee meeshaad joogto ku keenay, arbay kugu fiican tahay adduunyadaada, arbay u fiican tahay aakhiradaada, arbay u fiican tahay caafimaadkaaga, arbay u fiican tahay sharaftaada, arbay u fiican tahay ehelkaaga, arbay u fiican tahay dumarnimadaada, arbay u wanaagsan tahay wax walba oo qof bini aadama uu wanaag uu ka dareemo, arbay u wanaagsan tahay. Gabadhay waan kula talinayaaye, khayaanadu xaaraam weeye. Waman nakasa fa innamaa yankusu calaa nafsi. Alla wuxuu leeyahay qofka ballan buriya naftiisay wallahi ku soo noqonaysaa, isagoo adduunyada jooga baa laga arkayaa. Ma rabtaa xoolo xalaal ah? Ma doonaysaa qalbigaaga inuu Ilaahay raaxo geliyo? Haddaba weliba ilmaad isu haysaan, Ilaahay ka baq, zawjkaa ku soo noqo, weliba raalli geli, khayaanadii aad ku timid halkanna u caddayso biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, iga raalli noqo dheh. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo ninkaad adduunyada aad ku degi lahayd, ninkaad ku raaxaysan lahayd, ninka aad sacaado iyo liibaan aad ku dareemi lahayd. Yaa kuu sheegay inaad xoolaha aad doonayso inaad heli doonto? Yaa kuu sheegay caafimaadkaagu sida hadda uu yahay inuu ahaan doono? Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay hadduu ku furo nin asaga ka fiican inaad heli doonto? Yaa kuu sheegay? Waxaad yeeshaa tala hadday kula gudboon tahaye, ku soo noqo zawjkaaga, Ilaahayna oga baq, ogowna Allah ayaa ku muraaqabaynaya, qalbigaaga waxa ku jirana Alla oga, haddana waa og yahay subxaana wa tacaala. Mana liibaanaan mana guulaystaan dadka khayaanada noocan oo kale a sameeya. Ninka waxaan leeyahay, adeero, waxaad yeeshaa sabar oo dulqaado, u ducee gabadha, hadal wanaagsan u muuji, qaraabadeedii la xidhiidh, aabbaheed iyo hooyadeed u sheeg, culummada meeshaad joogta u sheeg, waxgarad oo dhan la tasho, ayadana intaad soo sasaban karto soo sasaba biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wax alla waxay hadday jiraan waxay dhibsatay gabadhuna, waxay dhibsatay hadday jiraanna waxaa weeyaan ka daa gabadha, ka ilaali gabadha, soo dhowee gabadha, xubbiga aad sheegayso gabadha martisoor ooga dhig, u qosol gabadha, u muusood gabadha, u tanaasul gabadha.
Ha ka taxsi qaadanin biidnillah. Waxaa laga yaabaa wax yar bay ka cadhootay, u gacan furnow. Waxaa laga yaabaa inay bakhaylnimo kaa dareentay. Waxaa laga yaabaa gabadhu haddii ay deeqsinnimo kaa arki lahayd, waxay suurtagalah go'aankay qaadatay inay hadda kugu canaadaysee ay marka hore dhab ka ahayd inay adiga kula noolaato, laakiin gacan adaygaaga markay aragtay ayaa laga yaabaa inay tagtay. Markaad tidhi maxaad u tagtay inaad ku tidhina, waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo marka horeba waan kugu soo dhoofayey. Caqliyaddaana dumarku qaybo badan way isticmaalaan, raddu ficilka dumarku way yaqaanaan. Marka cudur hadduu jiro ku qasbay gabadha inay meel u guurtana, kadaa baan ku dhihi lahaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa xubbiga iyo jacaylka gabadha aad jeceshahay inuu kugu soo celiyo. Gabadhana waxaan leeyahay dib u soo laabo, reerkaagana dhaqo. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr.